Islaantii umulusada ahayd markii ay timid gurigii loogu wacay ee gabadhii umulinaysay ee foolinaysay ee u timid, lugaheedii maxay ku aragtay? Lugo waxay aragtay aanba bili aadan ahayn. Subxaan Allah. Markii ay gabadhii guda gashay ee istiri ilmihii way yimideen ka qabo ilmihiina, tolow subxaan Allah soo u ekaayeen, maxay aragtay islaanta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waxaan wadaa, subxaan Allah, kole umulusayaalka guryaha ku dhaliyo ilmaha, kole iyagana wax dhaaxa way arkaan. Qisadaana saanay ku bilaabatay. Islaantan waa islaan tuulada ay degan tahay, tuulo yar waaye. Tuulada dhan ayadaa aa dhalsiiso, maadaama tuulada aysan u dhaweyn wax dhaqtar ayna tuulooyinka way kala fog yihiin, wayna kala yacni baadiye, mid dhow tuulada iyo mid dheer, tuulo magaalo ah iyo tuulo xoogaa baadiye ah camal waa. Marka tuuladan waa tuulo dambeyso, gadaal jirto, oonan wax ka dhoweyn, maxaa la dhihi jiray, isbitaal ama waxaas. Marka islaantan ayadaa umulso ah, ayadaa umulso guri ah oo u wacdaan tuulada qoftii uur leh oo dhalayso markaas oo kaleete, gabadhii uur leh dhalayso loogu wacaa. Marka islaanta waxaa ku dhacday, habeen habeenada ka mid ah ayaa albaabka loo soo jukeeyey. Markii albaabka loo soo jukeeyey, islaanta albaabka iyadoo yaabana leedahay, habeenkii subxaan Allah badanaa laguma soo jukey ka jirini, caawa ayaa albaabka soo jukeeyey. Albaabkii waxay istiri qof dhalayso lagugu soo jukeeyey, wala waa saq dhexe. Way soo kacday, albaabkii tiri, "Yaa waaye?" Laba qofood oo dumar codkooda waxay yiraahdeen, "Annaga waaye, naga fur habar yar." Albaabkii markay ka furtay, laba taagan, laba dumaraa taagan oo dhar madmadow wataan, wejiyadoodan u daboolan. Kadibna waxay yiraahdeen, "Habar yar, naga raali noqo, gabar ayaa noo umuleyso, gabadhiina waxaa meel xunay mareysaa, yacni ilmihii yaaba mar dhow inay dhashaa ka cabsaneen intaan jidka kusii jirno. Marka waxaan u baahannahay inaan raacdid ee gabadha noo dhasho." Markaas waxay la yaabtay islaanta, waxay tiri, "Dad aan aqaano maba u ekidiin." Markaas waxay dhaheen, "Waa runtaana, ma taqaanid, maxaa yeelay annaga tuulada markii laga soo galayo horay, albaabka laga soo galayo tuulada ayaan degannahay, marka mana aqoon kartid. Tuulada dhan wixii degan waa aqaanahay." Tiri. Markaasay yiraahdeen, "Annaga tuulada afkeedan degannahay, wixii afka degan, wixii dabada degan kole ma u malaynaya inaad kulli wada tirin kartid. Marka annaga meeshaasaan ka degannahay hadda iyo dan, annaga dhibaataan hayso, gabaraa noo dhalayso, habreeray soo baxan, raac ku baahannahay caawa." Markaas waxay is tiri, dadkan saan u calaacalaya bili-aadanimada kuma jirto inaad iska dhaaftid, bal raac. Islaantii way soo baxday, marka way soo raacday. Say usoo wadin, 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 tuuladii bay kasii bixi rabaanbo, ayadoo yaabana leedahay, maxaa meeshaan usii soconno oo tuuladan dhaafi rabnaa? Waxaa lagu riday jahwareer. Waxay tiri, waa socdaa, laakiin hadalkii waa gabay, meelaan u socdo ma aqaani, waxaan sameyn ma aqaani. Subxaan Allah. Waxay tiri, waa iska raacay, saa i socotay, ii wadeen, ii wadeen, ii wadeen, tiri, waxba ma diidi kari, tiri, iyagaa iska daba socdaay. Tiri marka wax miirkayga tamaam ahaynna waa noqday, tiri, yani miirkii ma jooga camal. Subxaan Allah. Waa soo raacayay, tiri, saan u socday, tiri, waxay igeenay, tiri, guri oo u malaysay, tiri, gurina ahaynay, tiri, adig guri dudun oo u malaysay, tiri, adiga oo nuuc kale ahay, tiri, oo yaabana. Waa la soo galay, tiri. Markaan la soo galay ayaan waxaa arkay, tiri, gabar meel sariir ama saaran dhexda taagan, ee iyagan dhinacyada ka taagtaagan leeyihiin, "Kaalay, waqti kheyr qabaa timidee, gabadha way noo dhaleysaaye, nacaawin." Markaas waxay tiri, "Su-aal ma idin weydi karaa? Haa, meeshaa maxaa idin soo dejiyey?" Islaantii meelaha inta fiirsatay, see ku nooshihiin? Saamaa ku nooshihiin? Maxaa cuntiin? Maxaa cabtiin? Markaasaa waxaa layidhi, adiga iska bax, sheekadaas ka dhaafee, waxaan lagu darsan hagelini, annaga waxaan u baahannahay inaa gabadhan inoo dhalsiisid bes aan kaaga baahannahay, ee gabadhaan noo dhalsii, way foolanaysaa, ilmaha noogu soo qabo. Markaas waxay tiri, waaya. Gabadhii markay aaday ayay markay dharka ka qaaday Ayay waxaa aragtay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, lugihiiba aan ahayn lugo bini aadam, yani lugo insaanba ma ahanbo. Subxaan Allah, islaantii cabsiyaa gashay, way cabsatay. Waxay tiri, meeshaan haye faar kalaa caawo dalaq soo tiri. Koley waxaa waaye saa u socotid u socotid, af libaaxa lasoo gashay. Koley bini aadam uma imaanin, caawa talow maxaa ku qabsa doona? Duqdii waa cabsatay. Markay cabsatay islaantii ayay waxay tiri, idinka bini aadam ma tihiin miya? Islaantu waa isceliyeysa musun. Markaasaa waxaa lagu yiri, gadaash dhinacyadeeda laga hadlay, waxay hadlayan uma jeedo. Markaase waxay tiri, kuwii waa taagtaageen, kuwa kalena hadlay ma maqlayso. Markaase waxay tiri, maxay ahayd hore, adiga horta haddaad tihiin bashar, haddaad tihiin waa bini aadam, haddaad tihiin ya bashar haddaad tihiin, maxaa noo dhibtiin? Annaga idinma dhibnay, hana dhibina. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaase waxay ku tiri, oo yaa idin dhibay? Alaa ay taxaal, waxaa layidhi, annaga dhibaato kuuma geysanayno, annaga dhibaato inaan ku geysano kuuma keensano meeshaan. Annaga waxaan kuu keensan inaana caawintid. Haddaana caawintidna cimrigan kuma hilmaamino, madaxa korkiisa ku saarayna. Markaase waxay tiri, waayahey, bal hawshaydan galo. Ilmihii aaday, ilmihii gabadhiisa u foolinaysa, u foolinaysa, u foolinaysa, ay u riixriixaysa ayay waxay aragtay wax biyo oo socdo. Haddana way yaaban tahay. Cunugiiyaa marka ugu dambeysa way soo baxday. Cunugii kama soo bilaabin madaxa, cunug wuxuu kasoo bilaabday lugaha. Lugihii cunugii markay kasoo qabatay, waxay aragtay lugahanba haddana inaysan luga bili aadanba ahayn. Subxaan Allah, islaanta way wareertay. Markay wareertay ay cabsina gashay, way arkeen. Markaas waxay dhaheen biyo u keen. Waxay dhaheen, biyahan cab, sidii ay kaaga ba'do wixii ku haayo waa dareemi karnaa, cabsiyaa ku hayso, cabsidan say kaaga ba'do biyahan cab. Biyihii waa ku qasbanay tiri inaan cabo, waana oomanay tiri. Biyihii aan cabiyay tiri, caadi aan naqday. Markaan caadi naqday aan hooshi galay tiri, gabadhii cunugii aan kasoo qabtay tiri, cunugii aan kasoo baxay, alxamdulilah, waa kasoo qabtay tiri. Cunuga markaan kasoo qabtay tiri, maray naag haysaa tiri, marada ay haysa xataa ay tiri cajiib waay tiri, waa maro u ekeenay tiri, yacni marooyinkeen aan isticmaalno. Subxaan Allah, waa yaabanay tiri. Maradii waa u saaray tiri marka cunuga, markaa cunugu saaray, gabadhii aan u jeestay tiri, gabadhii aan waxay nadiifiyey tiri, gabadhii aan isku tuutuusiyey tiri. Markaasaa waxaan dhihi tiri, haye, aniga hooshiin waa idiin dhameeyey ee gurigeyga salaamo igu geeye, adinkaa iga keenteen, ilaa idinkaa i keenteen amse. Markaasaa waxaa lihi, annaga kuma dhib kuma geynayn, kuma geysanayno, kuma dhibaataynayno, gurigaaga saan kaaga soo wadnay ayaan ku geynaynaa. Markaasay tiri, waayahay, igey. Markaasaa lihi, sug, qaadatay lacagtaada gabadha aa ku dharsiisa. Markaasay tiri, lacagna idinkama rabo, waa idin baryaa, gurigeyga lama gey kartiin, wax kale idinka rabo ma jirto, gurigeyga salaam igu geeye, raalli ahaad, waxna ha isoo raacanina. Markaasaa waxaa lihi, maya, qasab waaye inaad lacagtaada qaadatid, waxaaga inaad qaadatid. Markii sanka inta laga soo geliya aragtay tiri, waayahe, bal waxay arta ahaadee, bal wax isiiya aan iska baxo ee gurigeygana igeey, idinka iga keenta, gurigeyga meel igu jiro ma aqaani. Markaasaa waxaa lagu yiri, gurigaaga annagaa ku geynayno, saliimaan kugu geynaynaa, nabadaan kugu geynayna. Haye, waa lasoo waday, waxaa lasoo siiyey mataqaanaaye bacdiya fiiris, wixii lasoo siiyey waxaa ku jirto wax boorso camal oo ku jirto, kiis camal eh. Haddee furtay, basal waa basal, wax kale mahayaa, basal waa yaabantaa xisle, basal baa lacag lagu siiyey. Wallahi caawada war waa soo gashay islaan yahay, gurigaagana nabad Allah ku geeyo, niidan ka hadlayta. Gabdhihii ay soo wadeen tiri, see ila soo ordaayen, ila soo wadeen, soo daba socdo, daba socdo, daba socdo, daba socdo, daba socdo, waa lii keen tuuladii tiri, soo daba socdo, daba socdo, daba socdo, albaabkayga albaabkayga markay i keeneen, waxaan dhahay tiri, waa mahadsantihiin, albaabkayga waa i keenteen. Haye, waxaa la yidhi tiri, waa mahadsan tahay, alaabtaadiina waa taasaa, waa wadataa. Haye, waana ku mahadsan tahay, isxaankaa noo samaysay, weligan kuma ilaabin, wax dhibana kuma geysanin, nabadi. Ana u jeeday tiri, miriq dhahaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxay tiri, neefta igu dhigtay, waxaan dhahaa ma aqaan. Tartiibay tiri aan gurigeyga soo galay tiri, go-aan waxaan ku gaaray tiri inaan mar dambe habeen haddii lasoo jukayo gurigeyga aan furin. Waa iska seexday tiri. Waxay tiri, guriga intaan gelin tiri, horta basashii idinka dhaafina, basashii waxaan tiri, waxaan uraay basashaan urayso, guriga ha gashanin, iska dhig banaankan, banaankaa iska dhigay tiri. Gurigeygan galay tiri, dharka iska bedelay tiri, biyo isku shubay tiri, sariirteeda tagay, digaa dhigay. Markaan firaashkayga tagay seexday tiri, subax waaga markuu baryaan soo kacay tiri. Markuu waaga baryaan soo kacay tiri, kiiskii aan banaanka kusoo tuuray tiri, aan qashinka kusoo riday, guriga i dhex yaalay tiri. Anoo yaaban kiiska haddaan furay tiri, mase waa dahab, dahabkii dahabka aya basasha xalay ureysa ma waana kiiskii tiri. Subxaan Allah, anoo la yaabanay tiri, waa la orday sheeqa joogo tuuladii yareed aan la orday tiri. Sheekhii aan maxaan dhihi tiri, sheekhow, waxaan kuu sheegaa, xalay dhibaatadaas ay igu dhacday, ummada ay wadatay, waxay tahay ma aqaan, dhalow ii wadeen, ummad bili aadana ma ahayn, bashar ma ahayn, Hadda iyo dan waa soo dhalsiiyey, way isoo wadeen, gurigeyga i keeneen. Waxay dhaheen ajradaada, yacni adiga waxaa aga lacagtaada ijaarka ahayn waa kanaa oo gabadha noogu dhalsiisa. Ma rabiyaan dhihi tiri, basale aheed urayso, basalka qashinkaa ku ridi. Waa saaka markaan soo kacayna kiiskoo sidiisa ah oo guriga ii dhex yaal aan haddana soo kacay, haddaan fiishan waaba dahab. Ee sheekho, maxaa waxaan? Markaasuu yiri, horta cuudu bileyso. Markaasay tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaasuu wuxuu ku yiri, ma ahayn bini aadan aad cunug ka dhalsiinaysa, waxay ahayd jin aa cunug jin ka dhalsiinaysa. Haddii Ilaahay adoo ku nabad keenay, alxamdulilah, ee korkaaga iyo noloshaada ku nabadgeliyeen, ammaan kugu keeneen, alxamdulilah, Ilaahay u mahadnaq, Ilaahayna magaciisii kowdhe, Rabbigay u toobadkeen, Ilaahay u jeeso, alxamdulilah dheh. Jinni wal insi ilaa liyacbudullah waay, waa run, jinni wal insi Ilaaha nabada abuurtay. Marka sidiiyaa maxay tiri, aan sheekhi wuxuu yiri tiri wixii basashii oo lagu tusinayn waxaa is dhahay tiri, waxay is dheheen haddee basashaan aad dahabka sidiisa gacanta ka saartiin, gurigeeda ma aadeyso, islaanta waa waalanay. Marka inaadan waalan oo nafsadaada ku saliim geliyeen, maadaama aa isxaan u samaysay, marka nafsadaada nabad qabtay, basasha kugu soo daba darin. Basashan waxay ka basalay dahabkiina basal kaaga dhigeen, sidii subax hadda waagu bari aad u aragta inuu dahab yahay. Hadda iyo danne aday ku taalaahe waa ku fasir waxay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh way isaga soo tagta, guriga kusoo noqotay ayadoo yaabana isleeda dahabkii aaw dahabkii guriga, dahabkiina ma yaalo, ilan dahabka waa soo kashaftay, tuuta waa soo sheegtay male. Waxay tiri, waa iga bas, dahabna ma rabo, waxna ma rabi, yaa waana tooba ila Allah. Albaabkayga dambe tiri habeen dil soo jukay haddaanba furo anaaba gartan. Subxaana Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adduunyada waxaan la arkayn maleh. Xikaayadeen maanta intaasoo ka ekaa sheekadeena. Haddaad ka hesheen, like, subscribe, share iyo wada dhaha insha Allah. Intaan in kaleeto in la kulmi doono sheekadan sheekada xigto insha Allah. Markaasaa hee walaalahii aan jeclaay, igu dadaala intaas free maahino waay. Hodan ilan Allah gaarsiiyo, farta le ku riixa insha Allah. Khayr badanaa idin dhaafaya. Inta jira Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana waxaa cimriga cibaado suuban Allaha siiyo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta dhibaatayntana dhibaatada Allaha ka baxsho, inta awlaad haysan awlaad baariyo khayr qabo saalix Allah siiyo, inta awlaad haysto aniga ka kow ahna baariyaal Allah noogu dhigo, Allah noo barakeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.